Joogtay u ceebayna Ilahay ka yaab, gabdhahan muslimaadka taa rabtaan guursada, ayagaa idin fiican. Way diideen. Waxay dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, laqad calimta, waad og tahay, maa lanaa inuusan noo sugnaanin, fii banaatika gabdhahaadu, min xaqin wax dan ah. Wargana gabdha mar maan ogtahay dhahde war xuma ardan. Wa innaka adaga la taclamu, waad og tahay, maa nuriid, waxaan doonayno. War la qarnaaba ma suuqaasa isku fulfulay, ragna ma dumarna ma aadaan, raggay aaday. Markaasu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, low anna lii hadday ii sugnaan lahayd, bikum adinka, low anna lii may ii sugnaato, tamanna waa ka dhigi kartaa, low anna lii hadday ii sugnaan lahayd, bikum adinka, quwatan awood, aw amase aawii aan ku tiirsanaan lahaa, ilaa ruknin, rukni yacni qabiil, shadiidin adag, arrintaan naguma yeeshan. Low anna lii ma ii sugnaato, bikum adinka, quwatan awood ma ii sugnaato, aw amase aawii maan udummo, ilaa ruknin cashiiro xaggeed, taasoo shadiidin adag, qows adag maan ka dhasho, amaan anaga awood lahaado, maanta iyo ma degdeglayseen buu yidhi. Inkastoo warkaas nabiga lagu qabsaday, Ilaah baaba ku filan inuu calaacalka intaan lee geystaba maahay. Maxaa la yidhi? Ninkan qoladan qariibuu ku ahay, reerkiisi ma ahayn, reerkiis ma ahayn, reerkan qariib buu ku dhex ahaa. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Luudu, Luudow, ambiyada la hadashay, rususha lasoo dirsaday, malaa'igta, innaa anaku hadda iscaddeyn soo ma jeed, Ibraahim waa isu soo sheegeen mogta, marti caadi u moodaya asaga, marti caadi ah, wadaaddu un soo xardhaafay gobol u dhigay ayuu u malaynayay. Waxay dhaheen, yaa Luudu, Luudow, innaa anaku rasulu rabbika, rabbigaa kuwa soo dirsaday baan nahay, lan yasiluu gaari ma hayaan, ilayka adiga ku soo gaari ma hayaan, ee fa asri dheelmi, biahlika ahalkaada dheelmi, biqidcin min alleyli, gobol habeenka ka mid ah, walaa yaltafid yuusan soo diimoonin, minkum xaggiina xaaluu ka mid yahay, axadno axad yuusan soo diimoonin gadaal, ila imra'ataka haweenaydaada mooye. Biasri baa laga soo reebaya, asri baa laga soo reebaya, ila imra'ataka haweenaydaada mooye, inta kala dheelmi wa inta ku raacsan. Maxaa yeelay innahu musiibuhaa, mid u asiibayo weeye iyadu, maa asaabahum waxa asiibay kuwan. Ina mawcidahum maka waqtiga yani loo waqti qabtay mawcidkooda asubxu, subxi wey, xilliga la halaagana waa subx. Alaysa subxu, subxu sooma ahan, biqariiban ma dhow, ma subaxaba dheer. Nabigu waxaa lagu yidhi, Luudow, annaga horta rasuul Alla baan nahay, adigu kuma soo gaarayaan qoladan, wixii ahalkaada ho ku raacsan dheelmi, gadaalna ha soo diimoonina, ila imra'atak. Haweenaydaada waxaan ka ahayn gaala ahayd, haweenayda Nebi Nuux oo kaleeto wey. Labadan ambiyaba haweenahooda, labadooda dumar laba gaala ay ahaayeen, ay ku kufriyeen nabigu. Qoladan wixii ku dhacay unbaa ku dhacaa baa layidhi. Marka maxaa ku dhacay? Markay meesha soo habhablaynayeen, malaa'igta faraha la soo galayeen, Jibriil unbaa waxaa la yidhi garabka saan ku dhahay, indhaha dam, cadaabka koobaad horta. Walaqad raawaduuhu can dayfihi fadamasna acyunahum, soo maha? Fii suurati Qamar baan ugu tegi doonaa dooyahayna gaarsiiyo. Maqtidii ay ka soo dooneen inay wax ka raadsadaan, indhaha matirna buu yidhi Alle, dam way indhabeeleen. Nacam, nabigana wuxuu dheelmiyey intaysii, laakiin haweenayda halka ayadahay kaga hartay, qoladii la halaagayna ku darsantay. See lagu halaagay? Dhulka meeshiisa hoosaa kor laad gab baa la siiyey, dhagaxyana waa lagu sii daray. Maxaa kaloo dhaha dhagaxyaha dhowr cadaab baa loo cadaabay, ma magaalooyinka ay ku daateen ama kuwii safarta kaga maqnaay magaalada xabad xabad ugu dhaceen. Adi almuhim dhagaxya dhooban la dubi ahna waa la raacsiiyey, dhulkuna waa lala goy. Cadaabkii ugu xumaa lagu helay.
Meesha ayada tabinka ay tahay la yidhi baxrumeyd bay dhahaan Carabta, waa Saduum maa la yidhahdo. Qaalad waxay tidhi: yaa weylata, hogaydiyey, aalidu ma dhalaya, wa ana anigoo cajuuzun duq ah, walxaal haadaakana baclii zawjkaydu uu yahay shaykhan xaal uu nin oday yahay. Ina haadaakani la shay-un waa shay cajiibun la yaab leh. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: atacjibiina, maad la yaabaysaa gabar yahay, min amrillahi, arrinka Ilaahay maad la yaabaysaa? Raxmatullaahi, naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisa, calaykum korkiina ha ahaadaan, ahlalbeyti iyo ahlulbeyti, ahlubeytkow waa beyt nabuwa. Inahu shaniya, inahu alle xamiidun kii la mahaadiyo wey, majiidun ee sharaf leh. Falamaa goortii dahaba uu tagay can Ibraahim, Ibraahim xaggii, alrawcu argagaxi, oo wajaa'atu ay u timid albushraa bishaaradii, yujaadiluna wuu nala doodayaa buu yidhi Alle, fii qowmi Luudin buu nagala doodayaa. Ina Ibraahiima, Ibraahiim, la xaliimun waa mid dulqaad badan, awaahun oo taahid badan, muniibun oo laabasho badan. Yaa Ibraahim, Ibraahiimow, acrid jeesa baa la yidhi, can haadaa warkaan xaggii ka jeesa, innahu sha'niye qad jaa'a waxaa yimid amru rabbika, Rabbiga arrinkiisibaa yimid oo cadaabka ah. Wa inahum ayagu aatiihim mida u imaanayo wey cadaabun cadaab kaasoo hayru marduudin mid la celinaya kayrkiis ah. Walamaa goortii jaaad ay timid rusulunaa ay timid rusushayni Luudan ay u timid, sii'a waa la xumeeyey, bihim rususha baa lagu xumeeyey, waa qoladan mujrimiinta aho. Nabiga marka waxaa gashay xoogaa xumaata ah, dhinacuu dhaqaaqo garan waay. Wadaaqa wuu cariiriyoobay bihim rususha xaggooda dircan xagga dhudhunka, yacni xagga awood ahaan cashiiro uu ku tiirsado fiican walay. Waqaala wuxuu yidhi: haadaa kani yowman maalin wey casiibun ee yani shido badan, wallahi maanta waa maalin adag soo lama dhah. Wa jaa'ahu waxaa u yimid qowmuhu, qowmkiisii baa u yimid nabigii, yuhracuuna weliba iyagoo degdegayo, ilay xaggiisu degdegayaan martay ku maqleen. Wa min qablu horana kaanuu waxay ahayeen yacmaluuna sayi'aati xumayaalka kuwa falo. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi talkayo, haaulaa'i kuwani banaatii gabdhahayda wey, hunna ayagu ayaa adharu daahirnaan badan lakum adinka idin daahirnimo badane guursada. Fattaqu llaha, alla iska jira, walaa tukhsunii ha i fudaxaynina, ha i murjinina, fii dayfii martidayda dhexdeeda ha igu ceebaynina. Warkaanuu nabiga la yimid. Alaysa soo ma ahanin minkum xaggiina xaaluu ka mid yahay rajulu nin kaasoo rashiidun hanuunsan? War qoftoosan inkumaba jiro miya? Qaaluu waxay dhaheen: laqad calimta waad og tahay Luudow, maa lanaa inuusan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahada dhexdooda min xaqin wax dan ah, kama lihin dan kuwan. Wa innaka adiga la taclamu waad og tahay maa nuriidu waxaan doonayno. Warkan ay been ayagana majiib xuma. Qaala wuxuu yidhi nabiga fartaqaniin sooma hadda. Qaala wuxuu yidhi: low anna lii hadday ii sugnaan lahayd bikum adinka iigu sugnaan lahayd quwatan awood, dhagahaan idinka raaci lahay waay, aw amase aawii aan ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin qabiilo shadiidin adag. Rukni waxaa la cashiiro way adag, haddaan ku tiirsanaan lahaa warkaan maad keeni laheedeen way. Qariib buu ku ahaa. Qaaluu waxay dhaheen ambiyadii: yaa Luudu, Luudow, ina anaku rusulu rabbika, Rabbigaa kuwa soo dirsaday baanu nahay, lan yasiluu gaari mahayaan kuwaan ilayka adiga kusoo gaari mahayaan. Fa asri dheelmi biahlika ahalkaada dheelmi biqidcin min alleyli qayb habeenka ka mid ahay, walaa yaltafit yuusan soo diimoon minkum xaggiina xaaluu ka mid yahay, gadaal uusan soo diimoon min xaggiina xaaluu ka mid yahay axadun qofna ila imra'ataka haweenaydaada mooye, inta kale dheelmi waay. Innahu asagu sha'niye musiibuhaa miduu asiibayo weeye maa asaabahum waxaa asiibay. Ina mawcidahum waqtiga loo qabtina asubxu weeye subxi. Alaysa subxu subxu soo ma ahanin biqariibin mid dhow baa layidhi. Warkaan ma war marka yacni aad ku jiraa qarsooni shaki. Falamaa goorti jaa'a uu imaaday amrunaa arrinkaynu cadaabka ah sidii loo halaag waatan, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa meesheeda sarraysay aan saafilahaa hoosteeda yeelnaa layidhi. Dhulkii aan dabagedini wey, meesha sarraysay baa hoosna marsi. Wa amdarnaa waxaan da'siinay calayhim korkooda xijaaratan dhagaxya Ilaahu aan dhagaxyo nagula da'siinin. Xijaaratan haddii ka waran waxaan dhagax dhulka yeela sidii roobka lagu soo da'siin ya waxaadu noqonaysaa balla ruuga camal. Waamdarnaa waxaan da'siinay calayhaa, yacni dhulkii la dabagediy korkiisa waxaan da'siinay xijaaratan dhagaxyo, ama magaaladii ama ku da'siinay wey xijaartaasoo min sijiilin dhoobo la dubay xaggeed ka ahaatay. Waa adina waa dhoobo la dubay, kuwaasoo mamduudin la taxay oo isku daba taxan yihiin dar sirkay u dadanaya, kuwaasoo musawamatan la calaameeyey, hebelkii ku dhiclay baa calaameysay, cinda rabbika rabbiga agtiisa laga calaameeyey. Wamaa hiya maynan ahaanin taas xijaartaas iyo cadaabkaas bibaciidin mid ka fog min aldaalimiina kuwaan daalimiinta layidhi. Haddii maanta shalay haddii kuwaa dhagaxyo ku cadaabnay, kuwaan daalimiintana maanta kama fogo ogow baa layidhi. Warka asaga waa sax ogow. Dhulkii baa saan loo gediyey, dhagaxyo dhoobo la dubay oo isku tabataxanna waa lagu garaacay, nuclearka lagu garaaca looga dhigay, nuclearka lagu garaacay baa looga dhigay. Qaabka dhagaxyaha ugu daateena xoogaho warar baa ku jujuro, ma magaalooyinka dhagaxyaha lagu soo daadi, ma intii magaalada ka baxsaneed baa lagu toogtay. Adiga dhulkii waa la dabagediy, nimanka dhagaxna roobka looga dhigay. Dhulkii waa la dabagediy, dhagax roob waa looga dhigay. Wa arsalnaa wa ilaa Madyana, wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana, Madyan xaggeedna akhaahum baan u dirnay walaalkood Shucayban ah, Nabilahi Shucayb khadiibu lambiyana waa la dhahaa, ambiyada dhan ninka ugu fasaaxada badnaa la yidhahaa isaga. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi talkayow, warkii ambiyada unbuu dabahaya asagana qowlkooda hal buu ahaa. Alambiyaau abnaau calaatin ummahaatuhum shataa wa diinuhum waaxid, soo maha? Waxaa la yidhi ambiyada waa isku aabbo, yani xagga shareecada ay ku kala duwan yihiin mooga, xagga caqiidada hal ay ka yihiin. Xagga shareecada ay ku kala duwan yihiin, ummahaatuhum shataa waxa xagga shareecada ay ku kala duwan yihiin, ama xagga tawxiidkii caqiidada hal bay ka yihiin. Warkii uu ku qowlayay nabigii kan ka horreeyey baa usagana kana leeyahay yaa qowmi talkayow ucbuduu caabudo Allah alla caabudo, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo hayruhu alla aanan ahayn, walaa tanqusuu ha dhimina almikyaala waxyaalaha la beego walmiisaana miisaankaba ha dhibina. Labadaana kuwaana qoladan reer Shucaybna meeshaanay balaayo ka qabeen, qolo xoogo iska ladan bay ahaayeenoo marka nabigooda hataa xantili buu ahaayo, marka waxay subin jireen waa loo soo beegdoonan jiray, markaasay dad khayaano abir ugu siin jireen khiyaano. Marka iyaga beegana waa buuxsanan, markii dadka beegan waa khiyaanay. Walaa tanqusuuha dhimina almikyaala waxyaalaha la beego iyo walmiisaana miisaanka, innii anigu araakum waa idin arkaa bikhayrin khayr inaad ku sugan tihiin, war waad ladan tihiin wey. Wa innii aniguna akhaafu waan baqayaa calaykum korkiina cadaabu yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqayaa, cadaabkaasoo muxiidin koobo. Waxaa la yidhi qolo waxyaalaha noocan akooto khiyaanada beega iyo wax akood ku saabsan kuma kacda ilaa abaara baa lagu halaagaa, hadduusan bahaa'imka ahayna dhibac roob ma soo degteen baa lihi, dhibac roobba ma heleen. Waa arrin xun ruuxa nool inaad rog ku dhacdid yaa waa arrin xun, yacni waad u beeg waana khiyaama waa ku hortaagan yagu ruuxa nool rogga ku dhac waa marka. Wuxuu yidhi tolka iyo waxyaalaha la beega ha dhimina, miisaankana ha khiyaamaynina, miisaanka hoos lagu dhufana dhac kor usoo buurina, marka waxaa shooda kootaa hoos lagu dhuftaa waa beegka, ama miisaanka hoos wuxuu ugu xiraya waa dejinaya. Bir weyn baa gadaal ka fuusha, laga yaabaa inay kusoo kooleyn xitaa adiga ma arki kartid. Rubacaa saarta kiilo kusoo qora ya bal aday khiyaanintan leeg wax dheh, rubacaa saarta kiilaa kusoo qormaysa ku yeela hataa waa la sheegaya waxbay kala dhicinayiin, adigana ma arkaysa. Inta badanna dadka reemiyiga iyo socotada Kala garani ma hayaan waxyaabaha waa loo miisaamaa u. Kuwa waxay suubinayeen shoodda ay caanaha ku miisaayeen ama raashinka kale ay dabada jub ku siinayeen ama dhinaca ka buusayeen. Shootaan saan maxay tahay aragtay? Waxay ku leeyihiin tu kale mahay, maxaa suubiyahay ku buuxina si fiican, baashi waaba nus. Marka waa khayaano cad. Wayaa qowma talkayow, awfuu dhammaashtira almikyaala beegga oofiya oo dhammaashtira buuxiya, iyo walmiisaana miisaankaba bilqisdi si cadaaladla ku dhammaashtira yiri ku oofiya. Walaa tabkhasuuha khasaarinina annaas dadka ashyaa'ahum waxyaalahooda ka khasaarinina. Walaa tacthaw ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatiin kugu fasaadinaya buu yidhi. Wartolkayo warkan ka joogo, warkan ka joogo ayuu yidhi, oo beegga buuxiya, miisaanka si cadaalad leh u hagaajiya, dadkana waxooda ka khasaarinina, dhulkana ha fasaadinina, weliba adinkoo mufsidiinni bali. Waa lala sii hadlo, waxaa la yidhi baqiyatullaahi reebadda Ilaahay wuxuu insoo reebay Ilaahay ayaa khayrun khayr badan lakum adinka in khayr badan in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumaysan. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum korkiina bixafiidin mid ilaaliyo ayuu yidhi nabiga. Wuxuu ku yidhi wuxuu Ilaahay iin soo reebiyo ribaxa ah, maa yafdulu lakum min arabx, wixii iin soo hero oo markaad beec dhimaashitataan kadib oo ribaxa ah khayrun lakum idin khayr badan. Kuwaasaan lagu barbaarinaya yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat, soo maha? Waxaa kaloo lama tahay qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kasratu alkhabiis. Wax wanaagsan iyo wax xun isku mid ma aha, kan xun badnaashadiisaba ha ku cajibgelise. Markaan soo dee war cad ma wuxuu ku yidhi wuxuu Ilaahay idin soo reebay baa in khayr badan mu'miniin haddaad tihiine dadka ha khiyaameynina. Waa ila hadleen marka muddo hadduu qaylinayay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaadaba ta'muruka ku amrayso an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudayeen aabbaa'una aabbayaalkayn, aw amase an nafcala inaan falno fii amwaalina xoolahayna dhexdooda maa nashaa'u waxaan doona inaan ku falno inaan ka tagno, masaladaada ku tusin bay dheheen. Ware annagaa iskale waa khiyaamaynin darna laxay dheheen la'aanta adiga alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay, alrashiid ee hanuunsan bay dheheen. Waa jesjes yani waa wanaagsanta maha, waa fiicantay dheheen. Xoolahayni miyaad faraha la soo gashay? Xoolahayni miyaad faraha la soo gashay bay ku dheheen. Innaka la anta alxaliim alrashiid. Warkan war cusub maaha, waa war ay kuwa ka horreeyay bay dhihi jireen. Nacam. Qaala wuxuu yidhi yaa qowma talkayow ara'aytum bal warrama in kuntu haddaan nahay calaa bayinatin xujaca dusheed oo min Rabbii Rabbigay xaggii ka ahaatay oo warasaqanii igu irsaaqay minhu xaggiisa risqan irsaaqid xasana wanaagsan. Nabiga xoolo buu haysto yidhi, hantiile buu ahaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu u imaaday baa kuwa gibdhiisoo ari aruurinaya u yimaadeen, 10 sanan uu shaqaalo u ahaa oo xoolaha u dhaqaalaynaya, marka hantiile u ahay nabiga layidhi. Wamaa uriidu dooni ma hayo an ukhaalifakum inaan idin dabamaro ilaa maa shay xaggii anhaakuma idinka reebay canhu xaggiisa waxaa idinka reebay aniga suubini ma hayo buu yidhi. In uriidu maa uriidu dooni ma hayo ila alislaaxu wanaajin un mooyee, ila alislaaxa wanaajin un mooyee, mastadactu intaan awooda ayuu yidhi. Wamaa tawfiiqii waafajintaydana ma ahaanin, waafajintaydana ma ahaanin ilaa billaah, Ilaahay inuu waafajiye mooye. Calayhi korkiisa baan tawakaltu tala saaranaya, wa ilayhi xaggiisaan uniibu u laabanaya. Wuxuu ku yidhi qoladii markay ku dhaheen diintan aad meelaha ku sheeg sheegi maa Shucayb waxaan ku amraysa inaan wixii aabbayaalka in caabudaya inaan ka tagno, Xoolahayna sidaan raban aan u maamulinin, ma diintaada kuu sheegay? Niyo nin fiican baa tahay dhahday. Wuxuu ku yidhi, tolkaydiyow, haddaan xujo cad haysto oo Rabbi xaggii ka haatay, irsaaqad fiicanna ugu irsaaqay wanaagsan, bal ka warrama buu yidhi. Anigana dooni ma hayo inaan idin dabamaro waxaan idinka reebayo, mana doonayo inaan waxaan wanaag ahayn, inaan wax wanaajiyo umbaan doonaya intaan awoodo. Wixii waafaqana Ilaahay baa xaggii ka ahaatay, asagaana korkiisa tala saaranaya, xaggiisa ayaana u laabanayaa buu ku yidhi. Hawl wanaagsan sooma? Falama goortii jaa'a uu yimid amruna arrinkayna, jacalnaa waxaan ka yeelnay caaliyahaa meesheeda sare baan saafilahaa teeda hoose ka yeelnay, yacni waa la dabagedi wey. Waamdarnaa waan da'siinay calayhaa korkeeda xijaaratan dhagaxya min sijiilin dhooba la dubi ah, kuwaasoo manduudin la tahay, kuwaasoo musawamatan la calaameeyey cinda rabbika Rabbi agtiisa laga calaameeyey. Wamaa hiya maynan ahaanin xijaaradaas iyo cadaabkaas bibaciidin ma fog min adaalimiina kuwa daalimiinta xaggood ka fog. Wa ilaa Madyana, Madyanna waxaan u dirnay xaggeed akhaahum walaalkood Shucayban ah baan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowma talkayow, ucbuduu caabuda Allah, alla caabuda buu yidhi. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin mid la caabudo hayruhu asagaanan ahayn. Walaa tanqusuuha dhimina almikyaala waxyaalaha la beego iyo walmiisaana miisaanka. Innii anugu araakum waa inaan arkaa bikhayrin lanaan aad ku sugan tihiin, khayr aad qabtiin buu yidhi, dad barwaaqaysan baa tihiin. Wa innii anuguna haddii miisaan dhimadii khiyaano la gala khayr ka sii jiri ma hayo. Wa innii aniguna akhaafu waan baqaya calaykum korkiina baan u baqaya cadaaba yowmin maalin cadaabkeed baan ka baqaya, cadaabkaasoo muxiidin koobo. Wayaa qowmi tolkayow, awfuu dhammaystira almikyaala beega iyo walmiisaana miisaankuwa bilqisti si cadaalad ah. Walaa tabkhasuu ha khasaarinina annaasa ha khasaarinina ashyaa'uhum dadku xoolahooda ha ka khasaarinina. Walaa tacthaw ha fasaadinina fil ardi dhul dhexdiisa mufsidiin xaala aatiin kuwa mufsidiin ah. Baqiyatullaahi reebadda Ilaahay ayaa khayrun khayr badan lakum adinka in khayr badan in kuntum hadaad tihiin muminiina kuwa Alla rumaysa. Wamaa ana aniguna ma ihi calaykum korkiina bixafiidin mid ilaaliyo. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Shucaybow, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaadaba ta'muruka ku amrayso an natruka inaan ka tagno maa yacbudu waxay caabudayeen aabaa'una aabbayaalkayn, aw amase an nafcala inaan falno fii amwaalina xoolahayna dhexdooda aan ku falno maa nashaa'u waxaan doonno inaan ku falno, taa inaan ka tagno ma salaadaada baa ku tusinay dheh. Innaka adiga la'anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu ehnus nin fiican baa tahay dheh. Waa iska jees jees. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi talkayow, ara'aytum bal warrama in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin xujo cad korkeed oo min Rabbii Rabbigay xaggii ka ahaatay, oo warasaqanii igu irsaaqay minhu xaggiisa xaal ay ka ahaatay risqan irsaaqid xasanan wanaagsan, warkaa ka warram. Wamaa uriidu mana ihi, wamaa uriidu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idiin dabamaro oon idin khilaafo ilaa maa shay xaggii anhaakum aa idinka reebay canhu xaggiisa. Aniguna ma doonayo waxaa idinka reebay inaan faraha la galo. In uriidu ma uriidu doonay ma hayo ila alislaaxa wanaajin mooye, ma stadactu intaan karo, wamaa towfiiqii waafajintaydana ma ahaanin ilaa bilaahi alla xaggii bay ahaatay. Alla wixii waafaqa asaga ayaa taladeeda leh. Caleyhi korkiisa baan tawakaltu tala saaranaya, wa ilayhi xaggii baan uniib u labanaya. Wayaa qowmi tolkayow, laa yajrimannakum yaanay inku xambaarin shiqaaqii la dhinactankayda aad ila dhinactamaysaan an yusiibakum inuu idin asiibo mithlu maa cadaab okolo asaaba asiibay qowma Nuuxin Nuux qowmkiisa asiibay, aw amase qowma Huudin Huud qowmkiisa asiibay, wamaa aw amase qowma Saalixin Saalix qowmkiisa cadaabka asiibay. Waa waxay hadda kasoo sheekeynayno dhama intaba waan soo marnay. Wamaa qowma Luudin Luud qowmkiisana ma ahaanin minkum xaggiina bibaciidin kuwo idinka fog. Nabiyullaahi Shucayb waa ninkaan soo nidhi khadiib alambiyaa, warkaan uu hordhigay wuxuu yidhi, igarab orodkaad igarab ordaysaan ood shareecada Islaamka diidaysaan ood war kale meesha ka wadaan Yaanay idinku xambaarin cadaabkii kuwa idinka horreeyey ku habsada inay ku habsato. Cadaabku muxuu yahay? Qowmu Nuux biyihii kori hoos ka imaadeen baa ku habsaday sidii naartu korayo. Qowmu Huud waa caadi, waa tii aan soo marnay ayagana cadaabkooda. Qowmu Saalix waa kuwaan hadda ka soo hadlaynay. Luud waa kuwaan dhulka lala jaray, dhagaxyahana la raacsiiyey. Kuwaan idinkamaba fogaan, kuwaan waa isku daba xigeen, waa isku daba xigeen, dhul ahaanna waa isku dhadhawaayeen, isku eri unbay ahaayeen. Wastakfiruu, dambi dhaaf weydiista, rabbakum rabbigiin, uma ka bacdi tuubuu laabta ilaahi xaggiisa u laabta uu yidhi. Ina rabbii rabbigay raxiimun waa kii naxariis badan, waduudun oo haddina yacni kalgaclo badan. Ilaahay waa mid yacni naxariiska kalgacal badane, waa inturayaaye dambi dhaaf weydiista u laabta. Waxaasoo weydiiyey waad khaldan tihiin, noqda buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi ma hayno, kaiiran in badan, mimaa taquul, waxaad leedahay. Wayna anagana lanaraaka waxaan ku aragnaa fiinaa dhexdayna daciifan xaala tahay mid daciif, mid tabar daran baan ku aragnay dheh dhexdayna intaad joogtid. Walowlaa rahduka, haddaynan qowskaad ahaan lahayn, qowska aad ka dhalatay, cashiiradaada ahaan lahayn, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dil lahayn bay, waan ku rajamin lahaynaba. Alla maxay ardaala yihiin. Wamaa anta, adigana ma ihid, calaynaa korkayna bicasiizin mid sharaf leh, waxaa tahay bamalay dheh. Warkooda ma maqlaysa? Nabiga dhana waxay ku dhaheen maba ku fahmayn. Asaga waxaa la yidhi khadiib alambiya buu ahaa. Waxaa la yidhi qofka markaad hadalkiisa inaad maqasho rabin, niyo waxaad sheegi maba garanayn lahaa. Feri sheekh, warkaada ma fahmaya, waa fahma agow inuu maqla ma rabo. Waxay dhaheen in badanba kaama fahana sheekh, na dhaaf agtaayna nan liitaan ku aragnaa, qowskaad ka dhalatay wallaahi haddaan ahaan lan dhagax baan kugu dillaynay dheh, agtaynana sharaf kama lihid, soco. Warkooda maq warka nabigana. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, talkeeyow, arahdii ma cashiiradaydaba acazu sharaf badan calaykum korkiina min Allah, alla xaggi, ma qowskaydaad alla ka sharaf badsiideedaan yidhi. Maxaa ka war qurxoon? Yaa qowma talkeeyow, arahdii ma cashiiradayda ayaa acazu ka sharaf badan calaykum korkiina min Allah, alla xaggii, walxaal ittakhadtumuuhu, alla aad ka yeelateen, waraa'akum dushiina, dihriyan mid dhabarka loo nisbay. Alla iyo raacitaankiisa iyo rumayntiisi waxaasoo dhanba gadaal bay iska mariyeen, warba kama hayaan. Ina rabbii rabbigay bimaa tacmaluuna waxaad falaysaan ardaalay muxuudunkii koobuwa uu yidhi. Warkiina waa idil yahay, waxaad rabtaan ku qowl. Wayaa qowma talkayow, icmaluu camalfala calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, jidkiina iskaga dul shaqaysta uu yidhi. Waxaad haysaan haaya, innii aniguna caamilun waan camal falayaa. Fa sawfa taclamuuna, dib baad ka ogaan doontaan, man axadka yaatiihi uu u imaanayo cadaabun cadaab kaasoo yukhsiihi dulleeyo, waman qofkiina waad ogaan doontaan huwa asagaba kaadibun beenaala ah. Wartaqibuu suga buu yidhi, innii aniguna macakum la jirkiina raqiibun mid sugaya ayaan ahay. Waa ka quustay mogta. Markaas wuxuu yidhi: ma warkaanaad keenteen alla iyo qowskeedaad qowskeed hormariseen, ma ardaalnimadiina halkaan mari maantaad ku maqli mahaya, kuma garanayn afkaada soo dhejiseen, isku qows baan nahay oo isku luuqadaan nahay. Wuxuu yidhi iska shaqaysta, cidda marka dulloobi doonto anna waan shaqaysani, waan ogaani doonaa buu yidhi. Walamaa goortay jaa'a uu yimid amruna arrinkayno, waa cadaabkii, najaynaa waxaan badbaadinay Shucayban baad badbaadinay, kuwaan ugu cadaab xumaa Shucayban baad badbaadinay, kuwaba kuwa kasii dambeeya ka cadaab xuma, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, biraxmati naxariis darteed baan ku badbaadinay mana xaggayna ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay aladiina kuwa dalamuu dulmiga suubiyey asayxatu qayladii, oo fa asbaxuu markaa waxay ahaadeen fii diyaarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwa kadkaduudo, kaan lam yaqnow waaba ayagoo nagaanin fiiha diyaarta dhexdooda. Alaa hooy bucdan Ha fogaato limadyana Madyan kamaa bacidat ay u fogaatay Thamuud. Qoladan saddex nooc baa aa la sheegaa in loo cadaabay. Fii suurati Acraaf waxaan ku soo marnay rajfa, gilgilisho in lagu cadaabay. Meeshaana sayxa, qayle in lagu cadaabay. Fii suurati Shucarna waxaan u tegi doonaa cadaaba yowma dulla in lagu cadaabay. Saddex noocoo kala daran baa lagu dhuftay. Rijfada hoos ay ugu timid, seexadana waa lagu qaylay, yowma dullana kor ay ugu maray. Intaba dan baa lagu siiyey. Waa qolo looga tirigalay inuusan qof ka figin. Noocaas baa loo cadaab. Nacam. Wayaa qowma talkayow, laa yajrimanakum, yaysan inku xambaarin, shiqaaqii la dhinactankayda aad ila dhinactimaysaan, an yusiibakum, inay idin asiibto, mithlu maa cadaab oo kalo asaaba asiibay qowma Nuuxin, Nuux qowmkiisa asiibay, aw amase qowma Huudin, Huud qowmkiisa wixii asiibay yaysan idin asiibin, aw amase qowma Saalixin, qowma Saalix wixii asiibay yaydan asiibin weeye. Wamaa qowmu Luudin, qowmu Luudna ma aynan ahaanin, minkum xaggiina, bibaciidin, kuwa idinka fog. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum Rabbigiin, uma ka bacdi tuubuu laabta, ilayhi xaggii u laabta. Ina Rabbii Rabbigay raxiimun, waa kii naxariis badan, waduudun, ee haddana kalgaclo badan. Qaaluu wuxuu yidhi, qaaluu waxay dhaheen, yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, fahmi ma hayno, kaiiran, in badan, mima taquulu, waxaad leedahay. Wain anuguna lanaraaka, waan ku aragnaa, fii ardayna daciifan, xaalaa tahay mid taag daran. Walowlaa rahduka, haddaanay qowskaada ahaan lahayn qoladaa ka dhalatay, la rajamnaanka, waan ku rajmin lahayn. Wamaa anta, adigana ma ihid, calaynaa korkayna, bicasiizin, mid qaymay sharaf ku leh. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowma talkayow, arahdii macashiirdaydaba acazu sharaf badan calaykum korkiinna min Allahi, alle xaggii, walxaal ittakhadtumuuh, alla aad ka yeelateen, wara'akum gadaashiinna, dihriyan, mid dhabarka loo nisbeeyey. Ina Rabbii Rabbigay bimaa tacmaluun, waxaad suubinaysaan muxuu idinkii koobi wey. Wayaa qowma tolkayow, icmaluu camalfala, calaa makaanatikum, ay calaa dariiqatikum, jidkiina korkiisa ku camalfala. Inii aniguna caamilun, waan camalfalaya. Fasawfa taclamuun, dib dambaad ogaan doontaan, man axadka yaatiihi uu u imaanayo cadaabun cadaab kaasoo yukhsiihi dulleeyo, waman baad ogaan doontaan huwa asagaba kaadibun, beenaala ah. Wartaqibuu suga, innii aniguna macakum la jirkiinna raqiibun, mid sugaaya baan ahay. Walamaa goortii jaa uu imaaday amruna, arrinkayni oo cadaabka ah, najayna, waxaan badbaadinay, Shucayban baan badbaadinay iyo waladiina khiyaarta aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa, biraxmatin, naxariis darteed baan ku badbaadinay, mina xaggayna ka ahaatay. Wa akhadat waxaa qabatay aladiina kuwa dalamuu dulmiga subi asayxatu, qaylida baa qabatay. Fa asbaxuu, markaa waxay ahaadeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwo kadkaduudsan, jilbaha dhulka ku haya wey, siday ku nafbaxeen ay ku dhammaadeen. Kaan lam yaqnow, waaba ayagoo nagaanin, fiiha, diyaarta dhexdooda. Alaa hooy, bucdan, ha fogaato, limadyana Madyan, kamaa sidii bacudat u fogaatay Thamuud ay u fogaatay. Wallahu.